Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta Deegaan TV. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ka mid a weerar lagu qaaday kolonyo uu la socday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay burburisay goobo ay ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shiinaha oo maraakiib dagaal u soo diraya Soomaaliya. Qodobada dunidana waxaa ka mid ah dumar garsoorayaal ah oo lagu toogtay wadanka Afghanistan. Intaasay waxay ahaayeen qodobadii warkan ugu doorka roonaa. Daawadayaal, haataase kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Imika magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland ayaa waxaa la filayaa inuu gaaro xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ujeedka safarka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, iyada oo wararka qaarna ay tibaaxayaan in Master Swan uu gaarayo Somaliland in la xaliyo khilaafka u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhammaadkii sanadkii hore joojisay howlihii Qaramada Midoobay ay ka sameynaysay deegaanada Somaliland, kadib markii Somaliland ay sheegtay in qorshaha waxqabadka ee Qaramada Midoobay uu waafaqsan yahay kan dowladda Soomaaliya. Wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan, ayaa waxa uu markaasi qorshihiisu uu yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Tabashooyin dhowr ah oo ay soo gudbisay Somaliland ayay Qaramada Midoobay waxa sheegtay inaanay awoodin in ay fuliso, maadaama Qaramada Midoobay ay Somaliland u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Axmed Tredisho, ayaa waxa uu sheegay in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen militariga Soomaaliya, si gaar ah guutada saddexaad ururka 19aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagu burburiyey goobo ay ku farsamaynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab waxyaabaha qarxa. Jenaraal Tredish oo la hadlay idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qaranka howlgalkaasi ay ka fuliyeen deegaano hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo lala beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyuhu waxa uu sheegay in ay dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana lasoo qabtay, buu yidhi, waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku halaagaan, laakiin waxaa ka hortagay ciidamada qalabka sida, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Master Tredisho oo la hadlayay idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar qaraxyo loo adeegsaday oo lagu qaaday kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sidihi, iyo saraakiil kale ayaa waxaa lala egtay qarax miino xilli ay marayeen deegaanka Tixsiile oo u dhow tuulada Warmaxan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo ku wajahnaa degmada Wanlaweyn oo ay colaad beeladyo ka jiraan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku waramayaan in ay maqleen dhawaaqa qaraxa iyo markaasi dagaal kooban oo dhex maray ciidamada iyo saraakiisha la socotay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkaasi uu ku dhintay hal askari oo Amerikaana, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, iyada oo sida oo kale ay ku dhaawacmeen taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka militariga Soomaaliya, Axmed Gaashaan, iyo sida oo kaleeto taliyaha ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sidi, iyo saraakiisha ciidamada dowladda weli kama aanay hadlin weerarka lala beegsaday. Markabkii 37aad ee taabacsan maraakiibta caalamiga ah ee dalka Shiinaha ayaa ka soo ambabaxay waddanka Shiinaha, isaga oo ku soo wajahan gacanka Cadan iyo biyaha Soomaaliya. Waxaana la sheegay in markabkan ujeedkiisu uu yahay in uu gelbiyo doomaha u raran ganacsatada Soomaaliya ee maraya biyaha caalamiga. Wararka qaar ayaa sheegaya in bilihii lasoo dhaafay ay si weyn u korortay cabsida laga qabo burcadbadeeda Soomaaliyeed, kuwaas oo maraakiibta dunida ee maraya biyaha Soomaaliya mararka qaar afduubku la kaacaya, iyagoo ugu dambayntiina malaayiin dollar oo madax furasho ah weydiisanaya dowladda iska leh markabka ay shixinadahaasi ay saaran yihiin. Wakaaladda wararka ee waddanka Shiinaha ee Xinhua la yidhaahdo ayaa waxaa sheegtay in markabkani ay saaran yihiin ugu yaraantii 700 oo askari oo si gaara u tababaran. Imakase qodobadii caalamka. Laba dumar ah oo garsoore ka ahaa maxkamadda sare ee dalka Afghanistan ayaa lagu toogtay magaalada Kabul, sida ay sheegayaan saraakiisha dalkaas. Haweenkan ayaa waxaa toogtay rag hubaysan xilli ay u socdeen shaqada oo ay saaranaayeen Baabuur, sida wakaalada wararka ee AFP uu sheegay afhayeen u hadlay maxkamadda sare ee dalka Afghanistan. Garsoorayaashan dumarka ah ayaa waxaa lagu toogtay deegaanka la yidhaahdo Qala Alfatxullah oo ka tirsan caasimada Kabul ee dalka Afghanistan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si dhab ah u sheegatay weerarka lagu qaaday dumarkan ka shaqaynayay maxkamadda sare ee wadanka Afghanistan. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli Afghanistan belihii lasoo dhaafay ay kusoo kordhayeen beegsiga wariyaasha, dadka u doodo xuquuqda aadanaha iyo siyaasiyiinta u dhashay dalka Afghanistan. Warkii aad kala socoteen warbaahinta Deegaan TV ayaa intaa ku dhan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.